Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug waxa uu si rasmiya u bilaabay 6dii bishii Febraayo ee sanadkan furidda wadooyin xiran, kuwa oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, islamarkaana bulshadu ay caqabado fara badan ku qabeen. 6dii bishii Februari ayaa maamulku waxa uu si rasmiya u bilaabay ololaha furista wadooyinka, waxaana maalintaasi ku guulaystay furitaanka saddex waddo, kuwaasi ay ugu horeyso wadada xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, wadada dhabarka dambe ka marta xarunta isgaarsiinta Hormuud Telecom ee gasha wadada Cusbada, iyo sidoo kale wadda ku taalla suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, taas oo intii la burburinaya la arkayay iyadoo dhismayaasha laga burburinaya ay kasoo dhexbaxaya dad noola. Waxaana gudoomiyaha degmada Gaalkacyo oo maalintaasi la hadlay warbaahinta, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, uu ka warbixiyey ololahan iyo ujeedka laga leeyahay.
Saakay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxay ka howlgelaysaa dhammaan waddooyinka, insha Allahu tacaala. Howlgal baa ka bilowday lagu bannaynayo dhammaan waxa aan manaaficiga ugu sugnayn bulshada degmada ee dhibka ugu sugan yahay. Xaqiiqada dhabta waxaa ah, qof walba dhagax iyo ciid buu buuray, biyihii buu hortiisa ka joojiyey. 10 guri iska soo horjeeda, mid walba markuu halkaa uu xayndaab samaystay, biyihii meesha dhexdaa fadhiisteen. Waxaa ka soo baxay caqabad runtii bulshada khatar caafimaad xataa u keeni karaysa. Sidoo kale jiingad iyo barkad aan waxba micnaa ku dhisnay iyo wax la mida baa waddooyinka dhan lagu go'doonshay. Guryaha waddooyinka ku jira, insha Allah, wakhtiga ku habban ee munaasabka iyagana lasoo shaacin doonaa.
7dii ilaa 9kii bishii Februari maamulku waxa uu ku guulaystay furitaanka ilaa afar waddo oo ku taalla suuqa weyn, gaar ahaana agaarka suuqa ariga ee xaafadda Horumar, iyadoona maamulka iyo bulshada deegaanku ay si weyn u soo dhoweeyeen furitaanka wadooyinkaasi horey dhibaatooyin loogu qabay.
Waxaanu aragnaa system dowladnimo. Saaka ka hor uma jeedno, saakaan u jeednaa.
Maalintii afaraad oo hawshaan la wado xaafadda Horumar oo inta wadooyin la banaynayo, shaqadu se u socotaa u jeediin. Aad baa dowladda hoose aad bay u danaynaysaa shaqadu. Meel walba waa la furada. Waxaan ku dhex jirnaa waa suuqii. Wadooyinku say u bannaan yihiin waa ujeedaa, cagaftu say ugu jirta waa ujeedaa. Haddee inaad ka gacan qaadatiin dadweynaha oo si fiican u soo dhoweysiin waka.
10kii ilaa 11kii bishii Februarina waxaa maamulku uu si rasmiya u furay waddada loo yaqaana Cusbada, taas oo laga baneeyey dhismayaal ay ka mid ahaayeen kuwa lagu keediyey walxaha maanka dooriya.
Ogolaaday guryahooda iyo jiingadahooda in la burburiyo, waddadan quruxda badanna ay ka soo baxday, aad baa ugu mahad celinayaa. Howlgalka aan ku jirnay oo maantay maalinta lixaad galay, waxaan u tagnay goobo lagu kaydiyo qamriga, ayagoo lagu soo qabtay dadkii iska lahaa meeshaas iyo maaragtay iyo dadkii qamriga ku gada jirayba, intaba goobtaa lagu qabtay.
12kii ilaa 16kii Febraayo waxaa maamulku uu furay ilaa shan waddo oo ku taalla xaafadda Horumar iyo Wadajir. 17kii ilaa 23kiina waxaa maamulka howlgallada furitaanka wadooyinka uu ka sameeyey xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, waxaana maamulku uu ku guulaystay furitaanka ilaa lix waddo oo ku taalla xaafaddaasi, islamarkaana xirnaa in ka badan 20 sano. Mustaf Maxamed Shaare waa guddoomiyaha xaafadda Garsoor, waxa uuna ka hadlayaa sida uu arko howlgalladan lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ee laga samaystay iyo tallaabooyinka ka maamul ahaan kaga qorshaysan.
Maamulka degmada Gaalkacyo oo hawshaan dhiirigelinta ku bixiyey in shacabka loo adeegona aad baa ugu mahad celinaya.
24kii bishii Februari waxaa maamulku uu si rasmiya u bilaabay dhismaha wadooyinka, waxa uuna dhagax dhigay dhismaha wadada xiriirsa Embassy iyo laamiga weyn ee Cagaarweyne, waxaana dhagax dhigan goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Iblaawa Casir, oo isagu uga mahad celiya maamulka degmada Gaalkacyo tallaabooyinka muuqda ay qabteen.
Guddoomiye, aad iyo aad ugu mahadsantihi. Runtii aad baan u qiiroonayaa. Ma mooga dowlad goboleedka Galmudug, idinma mooga. Guddoomiyihiinni iyo guddoomiyihii gobolka iyo maamulkii iyo golihii deegaankuna maanta markhaati ay ka yihiin hawsha a qabanaysaan haddii Ilaah yidhaahdo, waana laydinku tixgeli doonaa.
Waxaa sidoo kale maalintaasi 24kii Febraayo mas-uuliyiintani ay kormeereen qaar ka mida wadooyinka laga hirgeliyey xaafadaha Horumar iyo Wadajir, kuwaasi oo u muuqday kuwo wax weyn iska bedelay markii hore sida ay ahaayeen marka loo eego.
2-dii bishii Maarso waxaa maamulku uu si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha interloogyo laga hirgelinayay suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona dhagax dhigaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena maamulka degmadu uga mahad celiyey ganacsatada uu sheegay inay ka gacan siiyeen hirgelinta interloogyadan oo wax weyn ka bedelaya bilicda suuqa. 6-dii bishii Maarso ee sanadkan waxaa maamulku furay ilaa shan waddo oo ku taalla xaafadda Wadajir, kuwaasi oo ay caqabado fara badan ka jireen, islamarkaana laga burburiyey dhismayaal si sharci darraa looga samaystay. 8-dii bishii Maarsana waxaa maamulku uu dhagax dhigay dhismaha waddadii labaad ee maamulka hirgelinaya, taas oo ah waddada Cusbada, islamarkaana dhibaatooyin ay ka jireen.
Saaka farxad weyn bay noo tahay dhagaxdhigga nagala soo qayb gashaa waddadii labaad ee halkan shaqadeeda laga hayo. Waddo hore oo isku xirtaa waddada Astaan Hobyo, Ambaasi iyo Cagaarweyne baa laga soo shaqeeyey. Maasha Allah, wax fiican baa nooga qabsoomay waddooyinka. Furitaankii waa socdaa xaafadda Howlwadaag iyo waxaa dhiman Horseed. Waxaan sidoo kale qaadanay inaan dhowr waddo muhiima aan intaan ka gaarno oo la dhigo. Marka mar kale iyo mar kale runtii aad iyo aad baan kaga mahad celinaya dhammaan agaasimaha arrimaha bulshada iyo xildhibaanada sharafta leh golaha deegaanka ee har iyo hameen u taagan shaqada socodsiinteeda iyo xubnaha kale ee dowladda hoose, dhammaan guddoomiyaha gobolka iyo ururada iyo amnigaba iyo injineerada shaqada adag gacanta nagu hayo, dhallinyarada qiimaha badan, guddoomiyaasha xaafadaha, dhammaantiin waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo. Dadaalkan wuxuu ku tiirsan yahay bulshada reer Gaalkacyo isku tashatay.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug oo isagu jira muddo kooban ayaa qabtay howlo ballaaran, islamarkaana la odhan karo waa tallaabooyin muujinaya horumarka maamulka degmada Gaalkacyo, isagoo kaashanaya shacabkiisa iyo laamaha amniga. Waxaana xusid mudan in howlgallada lagu burburinayo dhismayaasha iyo sidoo kale hagaajinta bidixda magaalada ay door weyn ku leeyihiin ciidamada booliiska degmada Gaalkacyo.